Aan u soo fadhiisanay maanta ma jiro. Maanta casharku waa sheegadee dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeedow, shanta qaaradood meel walbo aad joogtaan, markabka Puntland ay qabatay sidaa markay u qabatay, ma idin dhahnay markabkan Xasan Sheekh Maxamuud buu u raran yahay? Isla markii Puntland ay qabatay, Fiqiguu la hadlay, macnihii isagoo Turkiga ku sugan way kulmeen, warqad bay qoreen ay ku sheeganayaan inay markabka iyagu leeyihiin, haddii Puntland ay soo dhiibi weydana waan weeraraynaa, sidaasuu qorshoodu yahay. Laakiin warqaddii dib bay u dhigeen, ma idin dhahnay? Warqaddii ma soo saareen hadda? Marka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, annagaa iskale hubka markabkaasi, Puntland ayaa naga afduubatay hadda ma leedahay? After how many days? Wixii kalifay, wixii sababay waa kuu sheegi doonaa. Annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, dadka been uma sheegno. Waayahay, qaaqlayaashii baraha bulshada lasoo fariisiiyey, Turkiya macnihii hanjabtay, Turkiya hubkaan iskale, wixii dhacaayey maxay kusoo urudhay? Maxay kusoo dhammaatay? Ugu dambayn warqadan kuu sheegayay maalintii hubkan la qabsaday oo Villa Soomaaliya macnihii ay rabtay in ay soo tuudho, Fiqi uu ka jawaabi waayo su-aasha tii unbaa hadda lasoo tuuray. Goormey? Waa marka tabar loo waayey Puntland, waxba laga qaban waayey oo macnihii Turki la isaga dhigay, safaaradda Turkiga la isaga dhigay, qoyskii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wiilkooda intay waceen Turkiya ay ka soo waceen lambar ah, oo Puntland markay dambe Turkiya inta sirdoon la isaga dhigay ay u dacwootay, codod ka duubtay, oo haddana Muqdisho ay ka waceen nin af Turki jajab yaqaana inay raadiyeen, safiirka Turkiya Soomaaliya u fadhiya la isaga dhigay. Wax kasta markay ku dayeen, diil walba, Daarood inay direen, Harti inay direen, wixii oo dhan markay shaqayn kari waayeen oo Puntland hubkii ay bilowday inay la degto, Turkiyana uu leeyahay Xasan Shiikow baraha bulshadana wax kalaa ka sheegaysaa, Turkiya iskalaad i leedahay, anaa idhiiqaynaysaa miya? Sidii waxaa loo soo canaantay, haddaa og tihiin canaanta Turkiya ay ku dhufatay shalay, macnihii warbixin baan ku siiyey, waxaan ku dhahay Turkida Axadda ama Isniinta ayay ku casuuman tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxay leedahay Turkidu? Maxay bursanaysaa? Waxay leedahay anaaba la iga been abuurtay, because Turkiya waa dal weyn aan ku dhahay, saaxada inuu ku ceeboobo ma rabo. Adduunkan 8 bilyan baa ku nool bini aadana, marka laga yimaado Juuj iyo Maajuuj Ilaahay ay u tirsan yihiin iyo meeshay ku nool Ilaahay ogyahay, oo naga tiro badan annagoo dhan, naartana kuwa galaya u badan. Marka macnihii Turkida iyadiyaa waxay taagan tahay Puntlanday igu caawi cidda igu been abuuratay oo macnihii isticmaashay calankaygii oo dabaabaadkan ku dhejisay iyo ma arkayse macnihii sida igu caawi haddaad qabatay oo aad waraysatay. Isniinta ama Axadda ayaa Turkida la ballamiyaan ku dhahay macluumaad in la siiyo. Marka Turkida iyadaaba dacwad qabtaba. Marka Turkidu fuustadan waxay ku dhahday Xasan Sheikhow, saaxiib, haddaadan adiga sheeganin, dalkan adaa mas-uulka ah, dalkii federaalka Soomaaliya adaa madaxweyne ka ah, haddaadan adigu sheeganin anaa i dhiiqaynaysaa, kaana akhrisan maayaa layidhi. Waa inaad sheegataa adiga waxaaga. Adigu ma leedahay? Haa. Okay, ma la qabsaday? Haa. Saaxiib, aniga hay ceebaynin. Dagaalaa dhacay Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha waa la isku dagaalay. Xasan Sheekh Maxamuud taasaa ku kaliftay marka maantay in uu macnihii yidhaahdo hubkii anaa iska lahaa. Warbixinta waxaa ku jirta warqadda, xitaa ganacsatana qayb bay kulahaayeen. Question, su-aal: ganacsatada waxbay ku leedahay Hawiye ma ku dhahay? Markabkan shalay waa caanooley waaye soo kuma dhihin? Oo meel buu ka soo qaaday, meelo kala duwanuu hub ka soo qaaday, hal meel keliya kama soo qaadin. Shalay waa warbixinta markaan kuu sheegayo. Waayahay, ganacsatadaa iskale laleeyahay waa tee? Sheeg dee. Ganacsatada hubkan macnihi wax ku leh Aadan Ingiriis miya mise waa xaasaskiisii ama carruurtiisii? Inaan ogaano waay.
Maya, waa Cabdinaasir Cali Addoon iyaa ka mid ah oo Hawiye ah oo Wacaysle ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qaraabo ah. Waxaan ku dhahay hubkan qayb waa dayn, lacagta waa la daynsadaan ku dhahay. Qaybta Xasan Sheekh Maxamuud 20%-ka uu Asarbajaan ka soo gatay ee daynka ah waxaa weeye waxaa loo qaatay aan ku dhahay dhulka Mursade, dhulka Hawiyaha kale in la gado, markaas kadib daynkaasi lagu dhiibo, waa lagu soo maqan yahaan ku dhahay. Markay arrintay xumaatayna hubkii la qabtay Bakaaraha oo la gadaayo oo beeca dibaa loo dhigayaan ku dhahay si dadka aanay ugu wada kicin. Warkaygu ma soo baxay mise ma soo bixin? Marka dowladnimadii la sheegayay soo ma aragtaan? Hawiye Action Group, Hawiye oo dhan ma xumee, shacabka Hawiye waa dad fiican baa ku jire, in macnihii qabiilnimo loo isticmaalayo calanka buluugga ah oo ummadda ka dhexeeyo oo qabiilo gaar ah lagu dhibaataynayo ma kuu muuqataa? Dad baa waxay dhahayeen Xasan male, dowladda male. Wartaangiyadan waxaa loogu talagalay ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Boosaaso iyo Garowe, jidkan dheer inay ku baxaan, wax ka hor imaan karana aanu jirin. Taangiye casri ah waaye, beebayaal casri ah waaye, buuraha kora macnihii teetaa inay ku qaadaan wixii ka hor yimaada. Dalka in lagu qabsadaa la doonayay nimayow. Waaya, baskooladaha ma kuu sheegay? Ilaa iyo 2500, 3000 oo baskooladood baa saaran. Baskooladaha shukulaato maa shacabka loogu qasaayay? Maya, waxaa weeye madax ka toogasho waaye. Baskoolado aamuska wax ku dila, suntan kiimikadaa saaran, sidii ma aragtay cunto markaa karsanaysid adigu soo macnihii budadii iyo biyihii soo iskuma dardaray soor iyo waxaasi. Macnihii qaraxii awal la keeni jiray isagoo xirxiran ma ahane, isagoo kunteenaro ku jira oo kiimikaa la keenay. Ha sida laysugu qasana macnihii qubaraha u joogta alloore. Marka way soo qabsanayaan, xajmi walba oo qarax ay doonayaan way samaysanayaan, haddii shub uu yahay, haddii daar intaasi leeg uu yahay, haddii xaafad dhan ay tahay, haye baaladii dhajiska ah, adduunyo dhanaa socota meesha. Waa kuu sheegay hubkan markabka saaran 600 ilaa iyo 800 oo milyan oo dollar waayo. Xasan keliya kuwa Asarbajaan 20% baa 200 oo milyan ku dhow. Marka 600 ilaa iyo 800 oo milyan oo dollar waa lacag dhadhaweynaysa 1 bilyan. Soomaaliya imise dayn lagu lahaa 30 sano? 5 bilyanay iska dhiibi weyday. Hubkan 1 bilyan uu dhadhaweynaya, xaggee laga keenay? Marka waa dareemi kartaa. Waxaan ku dhahay nimankaana iskale way ka cabsanayaan, laakiin way qoreen warqadda, ma arkayse macnihii wax macnihii gorgortan iyo howlo kale ay ku dayaayaan. Hadda markii Puntland ma arkayse meel laga mara la waayey, warqaday soo tuureen. Marka sheega dee, ma taagan tahay mise ma taagna? Su-aal marka, warkeennu ma soo baxay? Hubkan yaa loo watay? Ma kuwa cad yahay marka in dalka la rabay qabiilaad qaar gaara in lagu cadaabo? Waay, hanjabaadaa sii daba taal, xataa af Soomaali keliya laguma qorin. Fiiri, si Turkiya dhiiqada macnihii adduunyada u ogaado in Turkiya dhiiqadan bannaanka uu ku yahay ka yahay, waxaa lagu amray Xasan inuu af Ingiriisna ku qoro, ilaan adduunka luuqadda Ingiriisku ku wada hadlaa. Ha af Soomaali keliya maahana layidhi, waad qoraysaa iyadoo af Ingiriisna shanta qaaradood waa in laga akhristaa. Ha aniga hay dhiiqaynin saaxiib, sheego waxaaga no ha ka cararin. Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha laga soo afuufay warqadda. Marka siday u qoran tahay hanjabaadaa ku jirta, haddii Puntland hubkeena macnihi ay afduubatay waa weeraraynaa baa ku jirta. Su-aal marka, weerarkaasi yaa loo isticmaali rabaa? Waayo Puntland marka la weeraraayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku dhuusaayaa mise Daarood kaluu rabaa inuu adeegsado, mise calooshood u shaqaystayaal iyo diyaarada uu soo karaystuu rabaa inuu ku duqeeyo? This is the question. Bal aanu idiin akhrina marka hadhahadhada yaabkan. Walyaabey, walyaabey, saasuu yidhi. War saxaafadeed aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Eyna Daarood, eyna Raxaweyn, eyna Dir, eyna Danwadaag. War saxaafadeedka si hadhowdii aan la idhin macallinka lugeeyow adaa qortay ama ka been sheegtay, tixraaciisaan akhrin doonnaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nidaam xataa protocol ay soo mareen maanta. Somali Federal Republic, Ministry Information, Culture and Tourism. Waayahay, war saxaafadeed taariikhda ayaa macnihii xataa ay ku soo qoreen, waan eegi doonnaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea World oo wata calanka jasiiradda Comoros. Maarso, waxaan dhihi lahaa Muqdisho, 23-ka bisha Luuliyo 2025-ka. War-saxaafadeedka Villa Soomaaliya waxay leedahay: dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World. Markabku wuxuu ku sii jeeday dekedda Muqdisho isaga oo siday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, si waafaqsiisan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnaddu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Haye, ma ku dhahay shalay live-ka shan dekadoodu markabkan soo istaaga caanooleyuu ahaa. Dekadaha Turkigu kama soo qaadin hub. Asarbajaan baa hub laga soo saaray 20%. Shalaan live kugu sheegay. Waxaan ku dhahay Turkigu shixnado ganacsiyu ka soo qaaday. Ganacsigaasi waxaa loogu talagalay alaabtaasi in hubka marka hoose la geliyo korka laga saaro oo lagu siro macnihii caalamka. Kadibna Masar uu soo maray hubka, macnihi inta ugu badan meeshaasaa markabka macnihi laga soo saaray. Kadibna Suudaan uu istaagay, Suudaanna hubuu ka soo qaadayaan ku dhahay, kadibna Bareeda. Marka ganacsatada aan sheegayay oo laba aflaha ah, ganacsiga shixnada caadiga ah iyo ganacsiga hubka isugu jira, hadda iyagu ma caddaysanayaan? Shalayna live ma idinkugu sheegnay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw? Waayahay, warbixinta ma arkayse war-saxaafadeedka Villa Soomaaliya Xasan uu soo saaray hadda waxay leedahay qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Haddii dastuurka adaaba ku dhuusay, adaaba ku xaaray, maxaad u cuskanaysaa? Dastuur aa bedeshay baa haddana kumeel gaar ahaan u cuskanaysaa. Waa amuur la yaab leh. Waayahay, qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah wuxuu dowladda Federaalka Soomaaliya si gaar ah ugu xil saarayaa difaaca amniga qaranka, bad iyo beriba. Afduubka markabkan oo laakiin dastuurkaas hadduu cuskaday, Islaam allow, dalku soo federaal ma ahan? Macnihii federalismka soo dastuurka kuma qorna in state walba bad iyo beri isaga uu ka mas-uul yahay? Askarigii la geynayo, markabkii soo gelayo, gaarigii gelaya, kulli sow isagu mas-uulka ma ahan? Qasabna soomaan taargadiisa xataa inuu qaato? Isku soo wada duub, qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah wuxuu dowladda Federaalka Soomaaliya si gaar ah ugu xil saarayaa difaaca amniga qaranka, bad iyo beriba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen koox ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toos ah ugu xadgudbayaa dastuurka kumeelgaadhka ah, wuxuuna dhaawacayaa gobonnimada, midnimada iyo madax banaanida qaranka. Gobonnimada iyo midnimada hadda maa lala soo baxay, kaarka lagala soo baxay? Waayahay, marka Puntland burcadbadeed waaye ayay ku shaabadayn rabaan, soo kuma dhin darad, iyagoo raba inay, ma arkaysa, waddamo shisheeye u maraan. Ha, laakiin intaan way aamusnaayeen. Macnihii baraha bulshada inay ka qaaqleeyaan, ay cabsi geliyaan ayay samaynayeen si ay u helaan markabka, laakiin waxaase way shaqayn waayeen. Meesha waxaa fadhiya see weeye, ha, see weeye, ma addoommada yada dad dhahaya a meesha fadhiya? Daarood adinba daaroodka, daarood adinba daaroodka. Waxaan ku dhahay been waaye, buhtaan waaye, brobagando waaye. Hubkan wuu ahaadaan ku dhahay, Majeerteen gacantooda kama soo baxayaan ku dhahay. Hadduu ka soo baxana UN Security Council macnihii ayay ku simaayaan, iyadoo dacwad wadata Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda adduunka lagu saaraayo. Ma ku dhahani saas? Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Okay, nimankan waxay rabaanaan ku dhahay in ay weerar ku qaadaan. Shirkoodaan ogaa aniga, Villa Soomaaliya xasharaadkeenaa ku xidhan. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Waaya, sida ku cad xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha loo soo gaabiyo UNCLOS ee 1982-kii, Fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid si sharci ah ogolaansho uga haysta dowlad waxay hoos imaanayaan qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaab, yani waana dembi ciqaabeed si waafiqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ma ku dhiino shuute ayay u direen, shuutaa Deni soo xiraaya, isla markaana sidii Sheegow oo kale ayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada iyo taliyaashiisii maxkamad Xamar loo soo saarayaa. Nimankan sidaasaa ka go-anaan ku dhahay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Macnihi lifaaqan maxaad u fahmaysaa? Puntland iyo hoggaankeeda fal burcadbadeednimay ku kaceenaa lagu yidhi, dastuurkay jebiyeen, kan xeerka caalamiga jebiyeen. Marka Soomaaliyana sharcigan wuxuu qabaa in la ciqaabo wixii waxaas ku kacay, taasoo ka dhigan in shuuta loo diro, ma arkaysa, Garoowe, Siciid Cabdulaahi Deni uu soo xiro, wasiiradiisi uu soo xiro, Xamar uu keeno, telefishinka macnihii la shido. Markaas kadib macnihii Deni oo la maxkamadaynaayo oo madaxa laga xiiray oo dharka maxaabiista loo geliyey, ma arkaysa, in dil toogashaa lagu xukumo. Sidaasay qorsheeyeen. Ma ku dhahay mise kuma dhihin, walaalayaal? Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Marka macnihii Siciid Deni iyo macnihii wasiiradiisii dembiilayaal waaye, waana la ciqaabayaa, ma leeyihiin mise ma lahan? Puntland oo dhan waa burcadbadeed isbaaro dhigatay, sidii qaaqlayaasha ay u hadlaayeen. Macnihii soo ma aragtid? Marka aniga ma kuu sheeginoo mar hore waayo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliyeed qodobay soo saartay. Marka kow, qodobada ay soo saartay waxaa number one ah, waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeeddooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Islaantaydii sabiil dheere uu yidhi Cawaalo Wardi bandhigii Talyaaniga. Walle nimankan inaysan caqli lahayn ani horaan u sheegay. Waxaan ku dhahay mooryaanta waryaa Nabad iyo Nolol baa khatar ahayd. Waxaan ku dhahay Nabad iyo Nolol maafiya aqoon lay ahaayeen oo wax bartay, laakiin nimankan isbaaraystayaal aan aqoon lahayn waayaan ku dhahay. Waa isla tabtii sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa oo cayreed hooyadiisu majeerteenka ahayd, sidii Cawaalo Wardigii Sacad, sida Maxamed Xuseen Rooble oo kale, bandhigii Hobyo ee Talyaanigu fadhiyo majeerteenku lasoo safay dadka addoommadana meesha ay fadhiyaan, yacni gabay inta la yidhi "Naagtaydii sabiil dheerey" yidhi oo kale, dadkii qosol wada daatay. Markaas kadib Talyaanigu qosolka ilaan afku ma fahmee yidhi "Baraabar Cawaalo Wardi." Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud baa maantay after 3 years wuxuu leeyahay hubkii Masar laga keenay oo Puntland aan wax laga siinin, Mayland aan wax laga siinin, ilaan dalku waa federaal eh la wada leeyahay, intaanoo hub ah beeshiisi Shabaab iyo macnihi Macawisley uu gacanta u gelinayay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, hantidii qaranka Soomaaliyeed, macnihii hubkii uu ku soo gaday tuugaysiga, uu rabay qabiilkiisi inuu ku hobeeyo oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle uu ku baabi'iyo iyo Dir uu doonayay, baa maantay markii wixii lagu dhegay oo meel walba uu soo maray, Turki uu iska soo dhigay, sirdoon Turkiyaa nahay qoys ahaan isaga islaamihiisii iyo ilmihiisii wax walba ay sameeyeen, MJ Majeerteen isha farta macnihi ay ka geli weysay. Hadday waxay leeyihiin, ma arkayse, hadda wuxuu leeyahay difaaca dalkan u wadnay. Oo yaa difaacaysa adiga? Adiga yaa difaacaysa? Adaaba difaac u baahan. Ninka Aadan Yabaa laga haystaa, maa difaacaya Garowe? Maa difaacaya Bareeda? Miyaa difaacaya Caalmiskaad? Ninka ma arkayse aan tegi karin, ma arkayse, macnihii ee Cows Weyne, xaafadii isaga uu ku dhashay, uu ku barbaaray, tolkiisa ay degan yihiin, doorasho Soomaaliya haddii la kursigiisu macnihii uu yaallo aan tegi karin, ayaa wuxuu ku leeyahy Boosaasaan difaacaya, hubka hala isiiyo. Marka sow awrkii oo caloosha laga raraayo maahan.
Waa awrkii oo caloosha laga raraayo midaani. Marka caqli mooryaan waxaa weeye, waad u jeedaa qodobka macnihii ay soo qorteen. Kow, go-aanka dowladda Xasan: waxay dalbanaysaa dowladdu in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo markabkan, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeeddooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Aan ku dile, isii waay hubka. Aan ku dilay, madaxana soo dhiibo, kow aan kaaga siiya keen. Maxaa iyaga Daaroodka eedooyinkooda miyaa laga dhalay? Dabaala miya? Waxaan ku dhahay hubkan kii Caabud Waaqu la mid yahay, laakiin Abwaantarashaa heesay wuxuu dhahay: lankii oytin hoosaadka reebtay. Hoosay ooynayaan, laakiin way ku qasban yihin inay kor u ooyaan. Marka ugu dambaysa way iskeeni doonaan. Aan ku dhahay nin ay jiheeye dhahaan oo dumarka, ma arkaysa, macnihii iswalwalaaqa, Ilaahay isagana u soo saaray oo macnihii Ilaahay macnihii tabliiq uu uga dhigay ayaa wuxuu yidhi: "Iyadaa iskeentay, ha, iyadaa iskeentay." He, hadda ma fahmaysaa? Saasuu yidhi. Marka way iskeeni doontaa ayaan ku dhahay baashaan. Way soo qasmeen, marka hoosay ka soo qasmaysaa, laakiin markay hoos ka soo qasmaysay ayaan kuu sheegaya aniga. Hadda way iskeentay after days. Qodobka labaad ee, ma arkayse, go-aanka dowladda Xasan federaalka waxay uga digaysaa, dowladda federaalka waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda. Isla markaana waxay dowladda federaalka ugu baaqaysaa Puntland in ay kala shaqayso dowladda federaalka xaqiijinta yacni marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqaysa ogolaanshiyaha dowladda Soomaaliya. Macnaheedu ma taqaanaa? Maraakiib kalena way noo soo socotaa oo hub ah oo adinka aan idinku dilayno. Waddada aan kusoo tahriibinaynana waa meeshaasi, waa biyihiinni. Daaroodow, ha naga taabanina hubkaasi, ha noo yimaado kale, waan idinku dilaynaa. Baskooladaha leh, qaraxyada leh, taangiyada leh, ertifeefyada leh, BM-yada leh, adduunyada leh, droniska leh, adinkaan idin hub urursanaynaa. Hubkana macnihii dhul, macnihii baddiinu soo maraaya, biyihiinu soo maraaya, ha naga taabanina. Sida Maama Naciimoy, Jamhuuriyadda Maama Naciimoy oo kale uga dhegala-aada, waana idin dilaynaa dhowdii. Weligaa caqligaasi ma aragta? Haddii macnihii dowladda ay la shaqaynayso, dastuurkii maxaa loo bedelay? Macnihii maxaa loo tashan waayey? Dowlad hal xaafad Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii iyo jufadiisii hoose uu ka dhigtay ayaa la rabaa haddana in dadka loogu dowladeeyo. That's that function. Ma shaqaynaysaa middaasi? Es geht nicht. Ma shaqaynayso. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo saaray, dowladdiisu waxay leedahay qodobka saddexaad: waxaan cad dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa in ay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimo iyo maxkamadaynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyada oo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Waa lagu soo celiyay haddana. Ha, shakhsiyaadka Deni uu ka mid yahay waan soo xiraynaa, waa ciqaabaynaa, waa xira. Marka qodobada kii koobaadna waa lagu furay Puntland inay burcadbadeed tahay, haddana waa lagu celiyey. Laakiin Puntland caddaynay haysaa hubkan in argagixiso loo waday, Xasan Sheekh Maxamuudna argagixisada inuu la shaqeeyo, laysanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda madaxweynaha in lagu soo gaday, sidoo kale Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud accountkeeda lacagta inay ka baxday caddayn ay u haysaa. Marka iyaduna macnihi qodob caalamiay haysataa. Waayahay, wallaahi bilaahi way iskeentay. Dowladda federaalka ah ayaa lagu yidhi qormada Xasan Sheekh oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuur intay ka ilaalisay? Xasan maa dastuur ilaaliyey? Dastuurka macnihii kitaabkii Xasan iyo macnihii loo dhiibay Soomaalida wadciga ay ku heshiisay intuu ku dul istaagay soo kuma kaadsin, soo ma bedelin, soo kuma gorgortamayo, soo hadda mucaaradka ma leh waa kanaan ka noqon, maxay ogoshihiin, 2 sano ma igu daraysaan kan? Macnihii dastuur lagu gorgortamaayo, maalintii la raba la bedelaayo, ma kaasaa dastuur ummadda Soomaaliyeed u dhan tahaya? Maya, waa kii Jawaari loo dilay kan ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay, oo meydkiisana in la baara loo diiday oo madaxtooyada loogu duugtay si aan loo baarin diidanaa. Waxaa la yidhi dowladda federaalka oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka ah ay tallaabo amni oo sharci waafaqsan ka qaado goobaha iyo furdooyinka xudunta u ah u noqota falalka burcadbadeednimada oo liddi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Puntland waa la weeraraya lagulaha. Waa yahay, tallaabooyinkaasi oo ay ku hubaynayso, fiiriya, tallaabooyinkaasi oo ay ku hubinayso dowladdu amniga maraakiibta sida, man amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraaya badda Soomaaliya. Maanta af Soomaaliga xataa way iska soo hagaajiyeen. Waxaan u malaynayaa Farmaaja usoo qoray ama waxay u geysteen la taliyaashii Farmaajo, ileen mooryaantu af Soomaali sidaan u qaangaadh ah oo ma arkayse macnihi maandhow aan ku jirin ma qori karaan. Anaa ku haay ha maandhow iyo ma arkayse macnihi habartayaa ii bannaan iyo habartay habartayay waraaqaha ku qoraan. Laakiin warqadan macnihi maantay waa warqad qaangaadha qaabka loo soo qoray. Mooryaanta iyagu ma qorine, tiimkii Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin iyo kuwaasaa taageeray oo macnihii aan u malaynaa u fududeeyey. Ugu dambayn waxaa lagu soo gebagabeeyey qormada: dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo ay ku jirto Puntland in ay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee ku saabsiisan arrimaha difaaca iyo maareynta badmaaxidda. Faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midka gobolka. How about marka Hawaii iyo Aadan Yabaal, hubkii ma arkaysa macnihii Shabaab loo dhiibay qaranka Soomaaliya? Farmaajo 70,000 oo ciidamo ku dhow buu ka tegay. Ma arkaysa ma qarankaa loo maray? Dastuurka beddelkiisa yaa kala tashatay? Macnihii xaafadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda a ka dhigato, macnihii ma Daarood baa macnihii taasi kula og? Ma Dir baa kula og? Ma Digil iyo Miriflaa kula og? Ma Danwadaag baa kula og? Ma Hawiyaha oo dhan baa kula og? Maya. Keligii cuntooy keligaa celceli. Ha, keligii cuntooy, waxba calanka buluugga iyo qaranka waxba ha ku maxaabsan. Sheekadaasi waa la isku fahmay. Daarood iskaba dhaafe, Danwadaag iyo Raxweyna xataa bartay tabar meeshay dhigtaba. Marka hadda in macnihii aad soo qaramaysid, ha shalay markii aad wax ku weysay ta qaab tahriibin ah, hubkan tahriibnimo markuu kugu soo gaaro, haddee ummadda inaa macnihi ku ammaan gelisid ma rabina, inaad ku dishidaa rabtay. Midda hadda Geda ka taagan ayaana cashar iyo daliil qof walba u noqon karaa. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud ummad yahay ma iskeenay mise isma keenin? Puntland burcadbadeednimay rabaan inay ku sifeeyaan, waan weeraraynaa bay leeyihiin. Saasaan kuu sheegay doraad. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Marka Turkiya awal Xasan wuxuu lahaa: "Turkiya u adiga sheego, maadaama calankaaga uu ku dhegsan yahay, adiga sheego si waxaan aan u helo." Laakiin hadda soo kuma dhihin Turkiga shalay wuxuu ku yidhi: "Xasanow, dhiiqa aniga haygelinin." Ma arkayse macnihii Puntlanday ciddii aniga igu been abuuratay ii sheeguu yidhi. Axadda ama Isniinta Puntland ayuu ku casuumanya Turkiga, isagaaba daalac. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macninte lasoo canaantay, dhegaha laga soo rifay, Turkiga ma yidhi: "Waryaha, af Ingiriis iyo af Soomaaliya labada kusoo qor in adigu aad leedahay dembiga, adiga gal, adiga toos u tiimbo, aniga dabadeedi ka banaanka"? Intaasuu ka warwareegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo, warqadaasi waxaan u malaynayaa si saaniya waa loo fahmay. Waayo, warqaddii iyadoo Ingiriis ahna meeshaan ayay ka muuqataa. Marka Puntland waa la weeraraa waay. Aniga marka af Ingiriiska ma garanayo, jaahil baan ahay, maadi iyo diini waxba ma aqaano, Soomaali kan ugu jaahilsan baan ahay. Laakiin maadaama Soomaalideenna qaarkood af Soomaaliga dhibaayana, bahashaana heer caalami ay tahay, ma arkaysa, waxaan rabnaa warqadda Ingiriiska ay soo qoreen oo Jamhuuriyadda Turkiga nafsadeeda ayna fiirsanayso inaan meeshaan ka akriyo, aan jajabiyo ramshakal ama ma arkaysa macnihii shukulukubaanguujka aan macnihii ku hadlaayo. Wax yar inaan akriyo, dulqaata si aan la ii dhihin "Macallin Lugeeyow, adaa soo qortay." Waay, waxaa ciwaan looga dhigay "Press release: The federal government of Somalia condemns". Isla warqaddii hadda aan akhriyay waa fasiraadeeda badan uma baahna. The federal government of Somalia condemns the Hijacking and violation committed against the Sea World vessel, which sails under the flag of the Comoros Island. Mogadishu, 23rd July 2025. The federal government of Somalia categorically denounces the hijacking and aggression against Sea World vessel. This ship was en route to Mogadishu port, transporting military equipment destined for the Turksom military training center. In accordance with the bilateral defense cooperation agreements between the Federal Republic of Somalia and the Republic of Turkey, the cargo was allegedly authorized and fully compliant with both national and international laws. In addition to the military cargo, the vessel was also carrying commercial goods owned by Somali traders. Article 54th of the Professional Constitution of the Federal Republic of Somalia exclusively mandates the federal government with the responsibility for the national defense, both on land and at sea. The hijacking of this vessel, carried out by individuals affiliated with the Puntland state, is a direct violation of the professional constitution and undermines the sovereignty, unity, and territorial integrity of the nation. Under international law, particularly the United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS of in 1982, any unlawful seizure of commercial vessel or on with legitimate authorization from government constitutes an act of piracy and is a criminal offense under the Somali Penal Code. The federal government of Somalia, first, demands the immediate and unconditional release of the vessel, given that it carries legally authorized cargo intended for defense purpose critical to the security and stability of the country, including Puntland. The government of Somalia warns Puntland against continued unlawful operations along its coastal areas and calls for cooperation with the federal government to ensure secure maritime passage for the vessels operating under the authority of Somali government. The federal government of Somalia, third, reaffirms its commitment to combating piracy and prosecuting individuals and groups involved in acts of piracy in accordance with both national and international criminal laws. As the custodian of the Constitution of the Federal Republic of Somalia, the federal government will not accept any action that endangers the sovereignty of the nation or the security of its waters. The unlawful seizure of the Sea World vessel compels the federal government to take lawful security measures against maritime zones and coastal landing sites that serve as hubs for act of piracy in violation of both national and international laws. These measures are intended to ensure the safety of vessels lawfully navigating Somali waters. Finally, the federal government of Somalia calls upon all federal member states, including Puntland, to respect the constitutional mandates of the federal government regarding defense and maritime management. Any unauthorized interference threatens both national and regional security.